Dhaqanka caan ku ah ma garan kartiin? Cali Dhaanta iyo Nuur Caraale, sacabka qeylada siino. Maasha Allah. Sidoo kale waxaa lala jooga walaalkeena fanaan daayar, runtiina cod macaan, filimka Isfahana markhaatina u ahaa, Asad Faqadiid, sacabka qeylada siino. Waxaan rabnaa inaan si khaasa bahda Isfahan Film aan ugu mahad celino walaalkeen Super Khaalid. Runtii Super Khaalid waa walaal jira qiimo badan, isgarab istaag qurux badan muujiyey. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale inaan mahad gooni u muujino walaasheen Naciimo Kafee Uno, sacabka qeylada siino. Waa soo gabagabeynaya. Waxaa inta ka salaamayaa marwadeyda quruxda badan. Maasha Allah. Waxaan ku wareejinayaa Shabeel, sacabkii qeylada siina Shabeel. Runtii Hanad filimku wuxuu ku jilayaa Shabeel, magaciisa saxda waa Hanad. Hanad waa walaalkayga yar. Runtii wuxuu igaga sokeeyaa kuwa hooyadii aabihii dhaleen. Dhowr muuqaalo horaan ugu aragteen heese caadi ah, haddana filimka kaalin libaax uu ka qaadanaya caawa qosolka iyo waxaa arkayseen. Sacabka qeyladaasiina walaalkeen Shabeel. Welcome.
Aad waa mahadsan tahay. Kulley waan wada salaamayaa Soomaali weyn. Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii inaan Soomaali ka dhashay. Run ahaantii. Hadda filimkan koowaad waaye oo walaalahay kulli garab isku wada siinay. Marka waxaan rajeynaa filim kan ka fiican inaan wada sameyno, insha Allah. Aad ay wada mahadsantihiin. Walaalkiis Kambala.
Waa mahadsantahay Shabeel maana masanad. Waa mahadsantahay Hanad. Horta Isfahan hadda wuxuu marayaa primary, kani waa bilow. Caawa markaan arkay soo dhaweynta iyo qiimaha ay leeyihiin reer Sweden ee caawa maamuuska ay sameeyeen, waxaa ii muuqatay inaan gaari karno Isfahan secondary, maadaama hadda uu primary uu yahay, bilow uu yahay. Dad badan baa isweydiinaya taro filimkan iyo magacan Isfahan xaguu ka yimid. Isfahan marka lagu leeyahay, producerka kolley hadda imuusan sheegin, laakiin markaan qiyaasayo filimka inta badan wuxuu ku socdaa guriga iyo familka iyo guurka, isfahan la-aanta taagan. Actorka waa Digriyo Ismaaciil ku matalaya iyo atriishada Najma oo Fahan ku matalaysa. Marka aan fiiriyey Ismaaciil muxuu ka bilowdaa is ku dar fahan, maxaa soo baxaya? Isfahan. Waxay fahansiiyeen wax walba oo nolosha familka. Aada waa mahadsan tahay producer Ciro. Waxaan leeyahay hawshan halkaas ka sii wad. Burhaan kusoo dhaweynaya.
Waxaan kaloo rabnaa inaad sacabka qeylada siisiin walaalkan Siciid Kambala. Waa fanaan iyo ninka badan. Siciid Kambala, sacabka qeylada markale hala siiyo. Waa ninka maaragtay jahawareerka filmka dhex wada inta badan. Haddana waxaan ku faraxsannahay inuu na fahansiiyey isfahanka inuu muhiim yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa mar kale team Isfahan oo weli dhexda kaga jirnaa, walaalkay, saaxiibkay, igala mid ahaa kooxda Waayaha Cusub, heestii Budbuda ku xasuustiin. Burhaan waa fanaan weyn, ahna aabbaha filimka ku jilaya Isfahan, Burhaan Dheere, soo dhowow.
Mahadsanid Digriyo. Waan salaamayaa dhammaan inta ma kasoo qayb gasha caawa filimka. Dee aabbihii la dhibaateynayaan ahay. Kolley wixii hadal ahaay oo dhan waxaa idiin sheegay Digriyo iyo Hanad iyo Siciid. Waxaan doonayay inaan maaragtay iskiin tuso. Dadkii oo dhan waxay ku wareersan yihiin aabbihii meeyi. Marka ninkaa oo waxaan ahay 23 jirka.
Ninka la dhaho Burhaan, walaalo, ma noo sheegi kartaa sababta lagu doortay aabanimada?
Waddankii aan joogay baa aabbe lagu waayay. Dadkii oo dhan markii la yidhaha aabbe noqo, may may may, anigu 18 years baan jiraa. De waxaan ku yidhi anigaa 23 jira, anaa matalaya. Marka saasaan ku matelay. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta.
Jericho, walaalkii, waa mahadsan tahay. Burhaan geeskiisa midig waxaa taagan Gabar walaasheena oo qaali lagu ah, waa qiyaasi karti gabadha soo gabadha garabka taagan Burhaan garabkiisa waxa taagan waa Najmo oo ku jeelaysa Fahan, hadalka ka xishoonaysa reer Stockholm ka hadashiiye hal iyo labo. Najmo, kusoo dhawo microfonka. Waa muhiim inaad dadweynaha salaamtid, geesinimada muuji, kartida muuji, aad filim ku jilaysa. U dhiib microphone.
Aabaheeda waxaan ka codsanaya inuu mikrofoonka la qabto si uusan uga dhicin.
Okay, salaanta, salaanta keliya, salaanta. Maaragtay, walaasheen waa yaro cudur daaratay, waa xanuunsan tahay. Waxaa sidoo kale garabkeeda taagan walaasheen Xaliimo oo ku jilaysa inay reerkaas maaragtay lugii laba ka jibisay, laakiin waa la isku fahmay, laakiin waa Xaliimo just filmka ku jilaysaa. Xaliimo, waxaa ka codsan inaad dadweynaha salaantay.
Filimka Isfahan waan sameeyey, laakiin qisada aniga igu soo aaday waxay noqotay qiso aniga family ahaan run iigu dhacday, ma fahamteen? Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo maaragtay faamilada isqaba ama maaragtay dhaqmaya kala goynaya. Marka actionkii aniga igu dhacay baan matalaya.
Waa reer Sweden hilmaan hadal kuma jira. Runtii waxaa nala joogta meesha gabdhaha u badan. Waxaa jeclaan lahaa sacabka kheyradina siisiin gabar fanaanad ah oo da-yar. Waxaa nala joogto Degan Doolo oo kor saara sacabka kheyradaas siino Degan. Runtii waxay waqtigeed usoo hortay inay filimka lala daawatay. All the way waxay ka timid Denmark inay filimka daawatay awgeed. Degan Doolo, waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale aan rabay inaan u mahadcelino bahda Isfahan Team oo runtii walaal qalbi furan oo na garab taagnaa har iyo habeen. Waxaan jeclaan lahaa inaad sacabka kheyrada ila siisiin Ismaaciil Sheeno, boqortooye. Waa tahay.
Ismaaciil Sheeno, haddaan idiin sheego, runtii saaxiibkii wuu iloobay, balse waa ninkii kaamiradaha arkaysaan iyo codadka qaabilsanaa filimka, qeyb muhiima ayuu ka lahaa.
Waa tahay. Waxaa arkayaa bulshada intay u qeyb badan runtii meesha way joogaan reer Sweden. Waxaa lala jooga.